Agaasimaha cusub ee uu dhowaan wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland usoo magacaabay isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Aadan Ibraahim Liibaan, ayaa waxa uu maanta xilka kala wareegay agaasimihii hore ee isbitaalka magaalada Boorama, Doctor Cabdisalaan Gahayr. Munaasabadda ay labada mas-uul xilka kula kala wareegeen oo ka qabsoontay barxadda hore ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mida mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadda xil wareejinta oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay siyaabo kala duwan ula dardaarmeen agaasimaha cusub ee isbitaalka magaalada Boorama iyo agaasimihii hore, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horeyse waxaan leeyahay Dhakhtar Gahayr. Gahayr in badan baan soo garab joognay, in badan buu ka soo shaqeeyey wasaaradda caafimaadka qaybahayga kala duwan, koluu TB-da ka shaqeeyo, koluu koobi u shaqeeyo iyo kol uu kale uu ka shaqeeyo, muxuu ahaayey, maxaan idhahdayey, xarumaha kale caafimaadka. Waxa weeyaan Gahayr waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa jisaaysiiyo wixii aad u soo qabatay gobolka. Aakhiro ayaad heli doontaa, wuxuu Ilaahay kugu dari doontaa, wuxuu kugu dari doonaa miisaanka xasanaadka. Dhakhtar Aadan waa macallinkaygii. Waxaan leeyahay Dhakhtar Aadan hal dardaaran baan siinaya. Halka dardaaranaan siinaya waxa weeye, Aadanow macallin, waad ku cusub tahay dhakhtarka, waad ka shaqayn jirtay, layskuma hayo, laakiin waaye aragnima meesha laysku dhaafaa. Marka waa inaad la kaashataa oo aad la socotaa oo aad la tashataa saaxiibadaada kaaga soo horreeyey cisbitaalka. Yaanay qolo gaarihi meel kugu xidhin. Anu intaa baan kuu sheegaya, hadday kugu xidhaan waad ka dhex bixi mujtamaca aad la shaqaynayso.
Xafladaan u joognay waxa weeyaan waa xil wareejinta labada agaasime, Doctor Gahayr iyo Doctor Aadan. Doctor Gahayr oo ah runtii maanta inta halkan joogta macallinkoogii kolka caafimaadka laga hadlo, waxaan jecelahay maanta inta halkan fadhida waa odaygii ugu weynaa ee dhammaantoodba macallinkoogii ahaa, oo dhakhaatiirta intaa leeg ay dhex joogto, oo horumarka intaa leeg sameeyey. Waxaa Ilaahay mahadiya oo halkaas soo gaarsiiyeyna oo qayb isaga laftiisu ka ah. Waa kaaga mahad celinaynaa, doctor. Halkaa iyo meel ka sii sarraysana waan ku rajaynaynaa. Aadanna waxaan leeyahay hawsha halkia iyo meel ka wanaagsan inaad gaarsiisaan kugu dardaaraynaa. Annaga ka degma ahaan waa noo farxad horumarka iyo wax kasta oo waxqabada iyo wax kasta oo qurux badan oo degmada ku soo biira, annaga farxad gaara ayay noo tahay runtii.
Waxaynu isugu nimidnay xafladda xil wareejinta ah ee agaasimihii hore ee cusbitaalka iyo agaasimaha cusub. Anu kulley hadal badan odhan maayo, waxaan leeyahay un agaasimaha hore oon u ducaynaya, Ilaahay kulley hawsha aad soo qabatay Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuugu daro. Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo ayaan odhan lahaa. Waxaan markaa odhan lahaa kulley agaasimaha cusbitaalka dee waxaad u shaqaynaysaa insha Allah wuxuu noqon doonaa waa dad aad u nugul, u baahan in wax la taro. Ilaahay inuu dadkaasi kugu asturo ayaan marka hore kuugu ducaynayaa. Midna waxaad ku darsataa inaad hawl kastoo aad qabanayso Ilaahay dartii u qabanayso.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobta hadallo kala duwan ka jeediyey agaasimaha cusub ee isbitaalka magaalada Boorama iyo agaasimihii hore ee maanta xilka wareejinayey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kolley waxaanu joognaa waa xaflad xil wareejina oon ku wareejinayo agaasimaha cusub ee isbitaalka Boorama, insha Allah, Dhakhtar Aadan, oo runtii aan isleeyahay waa dhakhtar mudan, waayo araga, kana soo bixi kara hawshaa insha Allah. Beddelkuna dee waa saa loo sheegay, waa sunnaha dowladnimada ayuu ka mid yahayoo waa qor isku dhiib maalinba nin lagu eegayo. Markaa in Ilaahay u fudaydiyo ayaan xilkaa Ilaahay isaga uga baryayaa. Isbitaalku guud ahaan markaad wasaaradda caafimaadka adeegtid, waa runtii waa shaqaalo tabaruc ah, u baahan inay waxa ay qabanayaan Ilaahay agtiisa ay ajir u niyeystaan, waayo waxay u adeegayaani waa qof liita, taasoo ah inaad hadhiya habeen u diyaargarowdid inaad naftaa baahan ee liidata ee xanuunsanaya ee wax ku soo mooday inaad mataqaanaa u hagar baxdid intii itaalkaaga. Beddelka lagu beddelay maaha inaad xumaan lagu beddelay maaha, laakiin beddelku waxa weeyaan in kolba qof la tijaabiya Uunbaa laga dhigaya kaanama inaan annagii wasaaradda xumaan dhex martoo kale ma aha, laakiin waxa weeyaan waa isku dhidhiibka ayaa keenaya.
Kolley aniga maanta hadal badan ima bannaano oo doctor agaasimihii hore, Doctor Gahayr, oo macallinkaygiyaa meesha joogay, waxqabadkii iyo shaqadii uu qabtayna kolley isagaasoo ayaa sheegay. Ani waa uun duco waxaan maanta u joogaa meesha iyo in Ilaahay shaqada uu inoo dhiibay maamul ahaan, laakiin dee shaqadu way wada soconi oo isbitaalka dhammaantii laga soo bilaabo maamulka ilaa shaqaalaha hoose in la wada shaqeeyo, taa un baa muhiima. Sidaa uu sheegayana in laysku waafaqo un shaqada waa runoo isqaqabsi wuu imani, laakiin isqabsigu noqon maayo dee Aadan iyo hebel waxay isku hayaan personal, laakiin shaqa la isku qabani. Shaqa marka la isku qabtana waa dee wixii shaqadu siday ku hagaagi lahayd unbaa loo wadi doonaa. Waxaan mahad iyo wax walba u jeedinaya marka hore Ilaahay iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ii igmada shaqadan inaan qabto, iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka laga soo bilaabo wasiirka ilaa iyo heer gobol. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa uun wada shaqayn wacan.
Geesta kale waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, waxayna sheegeen.
Maanta farxad bay runtii noo tahay mar haddii aan ognahay sida laga soo wada dhawaajiyey labo mas-uul oo macallinna isku ahaa, saaxiib dhowna ahaa, akhyaar soo wada shaqaysayna ahaa, inay xilka maanta isku wareejiyaan. Ka isku duwa ahaan aniga wax iiga mudan ma jiro maanta Doctor Aadan oo agaasimaha cusub hosbitaalka iyo Doctor Gahayr oo agaasimihii hore ah inay anigoo la jooga maanta xilka isku wareejiyaan. Runtii farxad gooniya ayay ii tahay. Doctor Gahayr wax badan baa lagu xasuusan doonaa siday saaxiibaday ka dhawaajiyeen. Maaha oo keliya nin aan odhan karno keliya wuxuu ka shaqeeyaa caafimaadka, waa dhakhtar caafimaadka khaas u ah. Waxaan ognahay communitiga inteeda kalena waxqabadka uu u qabanayo inay og yihiin. Aadan waan soo dhoweynayaa, kolley waa nin dhallinyaro ah, waa ninaan akhyaarnahay, waa saaxiib dhowna waa nahay, in badanna waan soo wada shaqaynay, hadday xagga jaamacadda tahay iyo hadday meelo kale tahayba. Hawshase maanta aan u wada joognaa waxa weeyaan hawsha dhakhtarka iyo emergencyga aan ka shaqaynayno. Maalintii halkan xilka laygu wareejinayay bil ka hor bay ahayd. Kolley dardaaranka laysiiye wuxuu ahaa isku duwo keliya ahaan maysidi, laakiin isku duwo emergency baa tahay. Weli tii baan ku jirnaa. Bahda caafimaadku in la yidhaahdo dul ahaan caafimaadka ayay ku fargaraynayaan. Sida uu Gahayr sheegay, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahayba, waxa laga wada shaqaynaya waxa weeyaan waa emergency. Emergency waxa kow ka ah waa hosbitaalka.
Xafladdan maanta aynu halkan u joogno ee xilka loogu kala wareejinayo labada agaasime ee abtiyaaladaya, waxaan leeyahay Gahayr sidaa uu sheegay waanu soo wada shaqaynay, iminkana wanu shaqayn doonaayo, dee nin la kala tegaya maaha. Aadanna waxaan leeyahay waanu ducaynaynaa. Aadanna waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo. Isaga laba dhinac baan iskaga soo wareegnay, waa isla innagun dadkani. Muhiimadda ugu weynina waxa weeyaan inaynu waxeennii hagaajisano. Kolo haddaynu isla innagii nahay, gobolkeennii yahay, degmadeennii yahay, wel caasimaddii labaad ay tahay ee Somaliland, taasaa laynala wadaagaa. Waxaynu doonaynaa marka xaaladda caafimaadku berigii hore xogaal umaanaan ahaan jirin ka dawladda hoose ahaan runtii, laakiin sidaa Gahayr sheegayey, intii dambe ee uu yimi xanuunkan emergencyga wax badan baanu ka ogaanay. Taas waa ta keentay markaa inaan isku soo dhowaanno oo iminka intaa xil wareejin aan joogay wasaaradda caafimaadka ama waxqabad ciiddaasi ka badanta, waanay qurux badan tahay in marba marka ka dambaysa xilalku ay ku sii durkaan dhallinyarada oo odayada ay ka sii durkaan. Waataan soo dhoweynayna mar walba. Aadan iyo Gahayran wax caynkaasaba naga weynayn. Waxaan leeyahay waa dhallinyar lala shaqayn karo, la isfahmi karo, iyagoo xilka la kala wareega haddana ay wada shaqayn karaan, marnaba la kala tegin hadduu Ilahay dhahdo.
Sidaa daraaddeed dhakhtarkan inaan wada ilaalsanno, jaamacadaha hadday tahay iyo hadday shacabka tahay iyo hadday innanka dhakhaatiirtaa tahayba, waa mustaqbalkeenna dhakhtarkani inaan hore u marino oon sidan iyo si ka sii wanaagsan ka dhigno weeyaan runtii. Aadanna waxaan leenahay waan la dardaarmaynaa oo Allah kugu asturo xilkaas lagu dhiibay. Tana way qori isku dhiibuunoo halkii au Aadan soo gaadhsiin inaad ka sii waddo. Kolley nin energency aa tahay oo dhallinyaro ah, wax badan baad qabanaysaa. Malaha waad qaban doontaa, maaha waad qabanaysaa.
Because way kaa muuqataa inaad qabanayso. Ninka dhallinyaradii wax badan buu qaban karaa. Nacamalihin Doctor Gahirba dhalinyaro ah, laakiin wax badan buu qaban karaa, wax badan baad qaban kartaa, isbeddel badan baad samayn kartaa. Waa inuu energygaaga iyo awooddaada iyo maskaxdaada iyo caqligaaga baad gelisaa shacabkaaga iyo dadkaaga degmadeena Boorama iyo gobolkaba dhammaantii. Waana dhakhtarka keliya hatay maanta emergencyga u ariif ilaa Looyacadda min aan idhaahdo ilaa halka u dambeysa ilaa Ceel Sheekh. Maanta halkan la wada imanaya waa halkan emergencyga. Marka la idhaha xanuunkan weli namuu dhaafin, sidaa maayirku sheegay inuu baalaxlufee, laakiin weli nama dhaafin, xanuunkani wuu jiraa weli. Sidaa daraaddeed dhakhtarka in aad looga shaqeeyo bahda mixnadayaasha caafimaadkana aad baan u hambalyaynaya dhammaantiin.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.